Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanta fayla ka dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka warbaahinteedka baayo boqol qodobadaysan ka dheega doontaan barnaamijkan waliba kumade shirandareere madaxda IGAD oo lahagabagabay weliba warar laha ku saari yana barnaamijka dhegeystayaal ka dheega doontana. Soomaaliya idashe kudhibitay qaraar ee ka eedan in Ruushka markaasi isku baha Ukraine. Khasaare nafeed oo ku dhaladay dagaalku dareere Laasanood oo markiin horeyti la sheegay. Dalka Koonfur Afrika oo likadili qofan dhaladay Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed oo helo doonta adeeg koronto oo qiimo jaban yana barnaamijka dhugunsadayaal ka dhiga doontan. Sidoo kale shildiyaaradeed oo kudhiya Iiraan iyo dadka dhamadeen yana barnaamijka dhiga doontan in ku badan 9 qof oo ka dhamatay Indonesia kureed isku dhaah dhex maray booliska iyo shacabka. Barnaamijka ka dhiga doontaan qodobadaasi qodobadii kalena korantii barnaamijka falanqeynta wararkanu guda jirna. Barnaamijkan Cabdiraxmaan Sildareer sii doona Maxamed Ali Baaqon Insaari Xuseen Fananin farsameeyay. Markale barnaamijka falanqeynta wararka Raadiyaha Baybokol. Markaliyo barnaamijka falanqaynta wararka Raadiyaha Bayo Bakool dhugunsidayaal ka dhowaada sanlaa waliba maalnimo markaas ee tasabta taarda sheegahayta 25-ta bili lamaad ee Febraayo sanadii 2028. Soomaaliyana eedtiye kudhibiti afta lagu qaaday dalalka xubnaha kuwee golaha Qaramada Midoobey ee codayahay in Ruushkiisa ciidamadiisa kulabaha Ukraine iyo in kala. Silan ansixiyey qaraarkan weliba dalalka kushal eedeyna haa iyo weliba maya, laakiin meelo waliba markaasi hano kale markaasi iyo hayn hano ku aamusi. Soomaaliya oo kabiirtii 30 dal oo ku tirsan Afrika oo qaraarkan Qaramada Midoobeen ACT yana RTH taasina ka dhikan inay taageertay qorshaha ka eedan in Ruush isuskubaha Ukraine. Abaato Afrika yana muuqata inay weli ku shal qaybsanta mowqifka ka eedan dagaalka Ruushka Ukraine oo geeka markaasi iyo ambuuhasantay muddo hal san e amaba ambuuhsantay muddo hal san e. Eritrea iyo Mali oo keliya yana markaasi toos aan ku horjeedsaday qaraarkan uuse ka salaysan in Ruushka khasaba inay kubadda ama kubixitaanka Ukraine walibana keesideena maya ama ka codsadeena iyo Iran maya. Ilaa 15 waddan oo Afrika ku tirsan yana ku aamusay idayntan ee inay markaas Ruushka isku kubadda amaba ciidamada markaasi kulubadda Ukraine.
Iyo oo dheerkiisanay lahadhaafi shacabka Soomaaliyeed ee la daala dhahayanga xaalad nololeed oo isbiirsatay oo ku dhalatay roobabkii gugi weliba dayrta iyana kubna gudaha Soomaaliya xilliyadii markaas la faladaay, iyana hadda weliba habahaya warar iyo sheegahayan saadaal cimilada IGAD in markaas dalal iyo Soomaaliya ka jarta ku dhihi doonaan roob yara eedan weynga. Shirka ha gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu hadlayay 4tii maalmood ee lahdhaafi arrimahaas beddelka cimilada oo ay ku qayb galeen khubaro shalduun oo ku shalkooyay inta badan dalalka caalamka oo qayb ku haytay dowladda Soomaaliya laka gorfeey ama lagu dawahay arrimaha isbeddelka cimilada weliba saameynta ku dhalada korta. Shirka waliba sagaare carabka lanka dhaway in dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya oo ku dhihi doonta xaalad roob yaraan eh Rabbi Ilaahay oga, islamarkaasna lambaahanyi in lakusii taxadiro xaaladaha nololeed ee ka dhalada kora roob yaraanta la saadaalayahay. Bilo Maars, Abril iyo May ee sanadkan 2028 yana saadaal sheegtay in roobkan la fulow iyo ku yaraadan ama ku yaraada koraan 60%, taas oo mas-uuliyiinta ku dareerta dowladda Soomaaliya iyo sheegeen inay sii adkaada korto abaaraha hata ku jara inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Shirkan yana kooye iyo oo abaarta ku jarta Soomaaliya deertii heerkiinka sare ee dhowrkii sanay laha dhaafi iyo oo saameyntanka daron ee abaarta iyo quality dadka hoola dhagatada iyo weliba beerleyda oo qaarshiyo ka dhamadeen ama dhamadeenba gaajo weliba on ciidan doranga. Khasaare nafeed oo ku dhaladay dagaalka ku dareer Laasanood oo markiin koreyti la sheegay. Dhinaga wararka hanoodeerahay magaalada Laasanood ee gobolka Sool ayaa sheegahayan in inkiraan 90 qof iyo ka dhimatay in ku badan 2 toddobaad oo iska horkooy ama iska horkooy u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo haan deegaanka magaalada Laasanood, suus sheegay agaasimaha isbitaalka magaalada Laasanood. Weliba markaas hayna 90 dhimashay weliba 560 dhaawaye yan Axmed Maxamed Xasan oo eh maamulaha isbitaalka weyn magaalada Laasanood ee khadka teleefonkan ka sheegay wakaaladda wararka AFP. Garaad Jama Garaad Cali oo eh hogaamiye beeleed aan eh yana isuna sheegay inay 150 qof la dili, 500 oo kalena laka dhaaway dagaalka Laasanood. Si kastaba haato, bilila inka dambeeyey ama bilihii inka dambeeyey weliba irkasiska shareereeyay ama koran kahay xiisada siyaasadda ee sababtay rabshadiyo ku dhaladan dhimasho dhaawac. Qaramada Midoobey yana sheegtay in inku badan 185,000 oo qof iyo kubara keen rabshadaha ku dareera magaalada Laasanood ee xarunta gobolka Sool. Balaanta iyo yaalkan laka qiyaasay 89% dadka barakayaalka ee sida laka sheegay bayaanka kubay xafiiska isku xirka ama isku hirowka arrimo bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey OCHA. Muwaadin Soomaaliyeed yalika dili deegaan laka magacaabow Gugulethu oo hooseedow magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ilaahay naxariisa muwaadinkan laka magacaabay Jari Cabdallah Nuurdiin, waliba la sheegay inay burcad hubaysan iyo dukaanka ka galeen use weliba shilays ay kureed iyo dhowr habadood ku dhoween qeybaha kor ee jirshiya. Ciidamo ku tirsan booliska magaalada Cape Town oo deri dukaanka ee lakadili muwaadinka Soomaaliyeed sheegahay inay baarayaan dhacdada dilka kooxdii buraada hayti ee ku dambeeytay, walow markaasi ilaa haatan jarna dad lahanqobadii oo markaas lahanqobadii dhiniga dilka lanjeysi lana muwaadinka oo laka magacaabo Jari Cabdallah Nuurdiina. Waa muwaadinkii inka horeeyey ee Soomaaliyeed ee sanadkan 2028 lakadili dalka Koonfur Afrika, welibana dalkaasi uu siiya kaanka inta badan Soomaalida dalalka lankajeysida, weliba sidoo kale boobka weliba dhaaga iyo markaas la kulmayaan dadka Soomaalida ee anrooga magaaladaasi ama dalkaasi Koonfur Afrika ganacsata, waana kee inta badan iyo la kulmayaan dilil, afduubiyo, sidoo kale hanjabaada oo inta badan injarna walku qabasho dhinaga dowladdaas, weliba dhinaca markaasi dowladda Soomaaliya oo markaasi anfaragaladahayna oo weliba markaasi sii dareeraan taadiidaha lanjeysidahay dadka Soomaaliyeed ee ka nool dalkaasi Koonfur Afrika. Falanqaynta wararka Raadiyo Bayo Boqol dhugunsaala dareertana, warbaahinta dowladda Iiraan yana sheegtay in la dilay lama maxbuus oo la kushal magacaabay jari Sarkwat Ahmadi oo hakujeeda qowmiyadda Kurdishka iyo weliba Huseyni Abeyt oo hakujeeda qowmiyadda Arabta ee lakatirada badanyi dalkaasa. Warbaahinta dowladda Iiraan yana sheegtay inay eedeysanyaalka hore ee Sakwat Ahmed oo horey uusan ku tirsanaa jiray garabka hubaysan ee Kurdishka ee Komala waa Arbaadii lahdhaafi likadili magaalada Kurdishka ee Kermanshah. Sakawaada Ahmedi waliba ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan qobadeena biliyay Desembar sanadkii 2020-kii, xili uusa faday inuusa si qarsoodi ku dhoof Yurobi oo kusii gudubay waqooyiga dalkaas. Maxbuus kale oo siyaasadeed waan laka magacaabo jari Xuseyni Abeyta oo muddo 11 sano xirnay yana usuna laka fuliye xukun dil eh. Maxbuusa ku jeeda qowmiyadda Arabta degan magaalada Ahwaaz ayaa laka sheegay inay siintay lahadhaafi laka dhex dili xabsiga Zabider oo ka yaala magaalada Ahwaaz oo caasimadan ee gobolka Khuzestan ee Koonfur galbeed ee dalkaas. Warbixin hay-adda xuquuqda aadanaha Iiraan oo fadhishe dheh ka yaala caasimada dalka Norway ee Oslo waliba ka sheegtay inay dowladda Iiraan sanadkan 2008 oo keliya iyo xukun dil eh ka fuliday 87 qofa.
Barnaamijka falanqaynta wararka Raadiyo Bayo Bokola darartan dhugunsadayaal diyaaradda nooga kumaatigankahaas ee helikobtar yana ka burburtay magaalada Baafta ee dalka Iiraana. Ile dhaniga caafimaadka oo wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA hahigti yana sheegay in la taliyaha wasiirka ciyaaraha ee dalkaasi Ismaaciil Ahmedi iyo weliba qof kaliyo ka amuudeen shilkaas diyaaradeed meeliyo markaas tumili qof kaliyo ka jaran afar shaqaala dowladeedna ka dhaawaamen. Marsii horeyti wakaaladda wararka waliba yaa tabiiday in diyaaradda helikobtarka ee shilka galay uu sila dareeri wasiirka ciyaaraha dalkaas Sayid Hamid Siyaadi ee Hazave. Diyaaradda yaa shilka galay heliye kadegi lahayti garoon ciyaareed oo ka yaala magaalada Baafta ee bartamaha dalkaas. Saraakiil caafimaadka waliba iyo sheegana ini wasiirka ku dhaawacmay madaxa ama ku dhaawacmay madaga waan la hanuunsinyam la jirin dhiig maskaxda ku furmi. Wasiirka waliba lanqaaday isbitaal kiyaala magaalada Sirjan ee gobolka Kerman ee koonfurta dalkaas. In ku badan 2 milyan oo qaxootin dhalay dalka Koonfur Suudaan oo reedlingnagi. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit oo sheegay in dowladdiisii reedangnagdi in ku badan 2 milyan oo qof oo ka dhaladay dalkaas haanaso ee qaxooto ka hareeraysan wadamadii had ka wadaageen. Salva Kiir yaa sheegay in dowladdiisii ku qabadahayta dhibaatooyinka iyo rabshadaha sababay in qoysaskan iyo naftiyo kula baxsadaan wadankan ku go'ay Jamhuuriyadda Suudaan, balse ay ku heli waayeen siyaasiyiinta hogaamiyaasa. Dadkiyana inta badan ka nool wadamada shal ee Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Carabta Masar, suus xaqiijiyey sarkaal ku tirsan madaxtooyada dowladda Koonfurta Suudaan oo faahfaahin ku bi qorshaha madaxweyne Salva Kiir ee reedanagowka dadkaasa. Qoysaskan yaan intoo badan maqan ee muddo sanadee sababtii reed ankarnagada waayan dalsho hooye ya ee in markaas ku obsadayaan colaadiyo kunaf waayan xubno ku darsan ehelsho waa sida qaarsho iyo sheegeen. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in Koonfurta Suudaan iyo kumadata dalalka fadahay ama rabashada ku jara dartiyo iyo unbarakiyeen dad ku badan 2.3 milyan. Gudoomiyaha gobolka Hati Rahmi Dogan ayaana sheegay inay dhowr dhismo ee dhugunsadayaal kusii gudubo.
Kindisi ma asalaama matii ertey aniga miirkay badoorsamey. Malaigow madii bati mun aroos lakiintisi ma asalaama matii ertey aniga miirkay badoorsamey. Megal iyo bilang mati umankarlayle dheeraaw munka hejay adalakiilamoodi anina deerkay baduubamey. Megal iyo bilang mati umankarlayle dheeraaw munka hejay adalakiilamoodi anina deerkay baduubamey. Misar idaafshe madi isayanga moroodayang madishayalang maikitara. Misar idaafshe madi isayanga moroodayang madishayalang maikitara. Munka madi galiba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday majaraysaday. Munka madi galiba meel igaadawaaye meelba gabriyaalo majaraysaday majaraysaday. Mehelmaantuwina madanayaalay kuleela ismogamoogayo faday marna meerkay majuusta waaw. Mehelmaantuwina madanayaalay kuleela ismogamoogayo faday marna meerkay majuusta waaw. Murayadey madii jabti megaskay wale madii heri medhemene maana duugama masabaraa meel ma ii suru. Murayadey madii jabti omegaskay wale madii heri medhemene maana duugama masabaraa meel ma ii suru.
Barnaamijka falanqaynta wararka dhugunsaala dareertan dhinacaasay wabahay tahay nasiinya dhinaga markaasay qodobadayana ka dareerana weliba qobodab qodobka inka dambeeyay ee barnaamijka falanqaynta wararka. Inkiraan 9 qof iyo ka dhamatay meelad 4 kalan iyo ka dhawaameen kureed isku horkooyo dhexmaray booliska magaalada Wamena ee gobolka Babua ee dalka Indonesia iyo weliba dadku ku araysanayay ama ku dharfanayay warar xanqe oo sheegay in ilmo markaasay ama biyaaba la afduubaday. In ku badan 200 oo ku tirsan ciidamada ammaanka oo ka jiraan booliis iyo militariyana la jeeyay goobiyo rabshado kordhiyan si markaasi xakameeyeen xaaladda. Rabshadaha ayaana la sheegay inay bilowdeen kureed markii dadka deegaankiyo ku dharfeen hanti ka saabsan inayaa la afduubaday iyo weliba kureed bilowday inay shiid ka tuuraan saldhig booliis oo kiyaala degmada Wamena meelaso markaas la hiri qof la eeday inuusa afduub jeysaday.
Booliskan laha ku higidi in dadka deegaankiyo cadeeyan ini markaas ilmaha la sheegay amyaaka la sheegay in la afduubadiyo bad qabaan ama fiyawan ama sharban qabna, ismarkaasna uusa gacantiyo ka jara. Haabhaato arabka ee arada ama dharafka ku dhaladay iyaalkan la afduubadiyana hana kumada dadka deegaanka iyo dad qabiis ee markaasay anaro yana dad dabqabadsiyan ama dad dabka daareen dhismooyin ku baaldhawaayay saldhigga booliiska. Se markaasay qofkaas la ka-eday ini use afduubadayaal oo ahaan la baxaan yana markaas aan soo been dhacdaas. Barnaamijkana dhegeystayaal qodobkaasana dambooy oo isin kula dareertan warbaahinta CBB ee Radio Bayo Bakool. Barnaamijkan koo kalama intan ku wada deerana sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.